فاستبقوا الخيرات، فاستبقوا الخيرات. من يصنع يوما إحسانا يبغي في ذاك الرحمن روحا يجزيه وريحانا. قد صدحت آيات فاستبقوا الخيرات.
Waay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle maanta isugu keenkeenay xafladan oo ah, waxaan ku idhi haddii Allaba kureeyay, madarisadan Weela Xidh oo runtii ay dad qurbajoog iyo qolqoljoogba isugu tageen oo ka qayb qaateen, loona dhammaystiray dadka deegaanka inay wax badan ka tarto oo lagu barto kalaamka Ilaahay si ubadka loo soo barbaariyo. Marka dee xaflad kastoo la qabanayo iyo wax kastoo la qabanayaba, waxa fiican in aayaadka Ilaahay loogu horraysiiyo, lagu furfurto.
وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها
Waxaanu joognaa xafladda lagu qabtay Weela Xidh oo xadhigga laga jaray maanta malcaamadii ay dhiseen dadka qurba joogta. Marka hore waanu u mahad celinaynaa, Ilaahayna ha ka jaasa mariyo, ajarka Ilaahay ka siiyo. Annaguna 100% baanu u mahad celinaynaa. Malcaamadaasna way dhammaatay, shaqadeedii waa la dhameeyey. Qolada Cergaba ka timi aan wada shaqaynana waa noo yimaadeen oo waxay keeneen kutubtii kalaamka Ilaahay ku yaalay. Malcaamaddana shaqadeeda way dhammaatay. Waa idinka mahad celinaynaa, ajarkana Ilaahay aan siiyo. Intaa marka laga soo gudbo, dhulku waxa weeye marka hore waa lagu nabad qabaa, marka labaadna baahida dadku kuma dhamma malcaamadda la dhisi keliya. Kolley marka hore malcaamadda wadaadada dhigi lahaa ugu horreyn waa loo baahan yahay. Marka kalena baahida dadka mid cidina soo afjari karayso maaha. Masagalana way fara badan tahay, dhul la iska gaari karo maaha. Gawaari unbaa iska gaari karta, laakiin meel dad lugeynaya iska gaari karaan maaha. Meel walibana baahideeday qabtaa. Marka annaguna waanu tashan doonaa haddii Alla yidhi. Dhaqankan aanu ahaan jiray waanu bedeli doonaa. Waxaanu ku talagelaynaa inaanu wax qabanno. Idinkaana baraarujiyey runtii. Annagu marka hore waxaanu iska dad duurkooda iskaga jira. Arrintaana aad baa dadku ugu farxeen, hadday ciyaal tahay iyo hadday dumar tahay iyo hadday ragba tahay. Annaguna fadhigaanu ka kici doonaa insha Allah, waana wada shaqayn doonaa. Shaqadaasna way dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waan u mahad celinaynaa dadka qolqoljoog iyo qurbajoogba aanu iska kaashanay. Anigu ragii gacanta ka shaqaynay oo ka dhisay baan ahay. Dadkaasina waa idina waa idin waxba idin keenteen oo idin soo caawiseen, idinkaana baraarujiyey. Baahiduna baahi intan ku dhammaanaysa maaha. Meeshu biyo male, waa dhul oomana ah, waa dhul degaana, dadku waa dad danyar ah. Waxa weeye hawlka madaale weli waa hogadii baa la yidhi, baa loogu hees jiray reer miyiga markii awrta loo la rarayo. Hawshii ma dhammaan, maantay koob tahay. Waxyaabo badanna waa idinka eegaynaa, annana waanu idinla shaqaynaynaa, waana idiin mahad celinaynaa. Ilaahay ajar iyo xasanaadka miisaankiisa ha idinku daro. Taasi intaa weeye. Masagan 50 kilomitir weeye, meel iska gaari karo maaha. Haddii dadku haysto meel yaroo qoradiina qurbahan la hadlaya, meel yaroo isu muuqataa hadday aad moodaysaan, 50 kilomitir weeye. 50 kilomitir waa garanaysaan inaan la iska gaari karin. Xitaa tan hadda aanu joogno xadhigga ka jaray, dad baa ka fogo aan soo gaari karin haddaan gaari soo raacin. Intaasaanu idiin sheegaynaa, waana mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmat
Rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay ayaynu mahadnaqaynaa, Ilaaha isugu keenkeenay halkan bogcadda tan khayrka qabta ee loogu talagalay bogcaddan madarisadan loogu talagalay in lagu barto diinta. Wax la isugu yimaado ama laysaga kaashado ama loo xafladeeyo oo diinta ka qaalisan ma jiraan. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa inoo soo gartay inaynu xafladdaa isugu nimaadno. Alxamdulilah, Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Sidaa daraaddeed halka kani waxay ahaan jirtay muddooyinkan muddooyin aan ka sii fogeyn meel bannaan.
Way ka nasiib badan tahay iyada laftigeedu bannaanada. Innana waxaad u malaynayaa inaynu ka nasiib badannahay inteena isugu timi inaynu furo xaflad aynu u qabanno madrasatul diimeed. Alxamdulilah, ilah baynu ugu mahadnaqaynaa. Intaa markaan ka nimaadno, waxaan u mahadnaqaynaa martida nagala soo qayb gashay, culimada, haweenka, waayeelka, dhallinyarada, intaba waanu mahadnaqaynaa, waanuna soo dhaweynaynaa. Halkan ciddii dhistay waxaanu ugu ducaynaynaa janno farduusa in Ilaahay ayaynu ugu ducaynaynaa. Wuxuu sadaqada ay la baxeenna in Ilaahay uga dhigo sadaqa jaariya ayaynu ugu ducaynaynaa. Ciddii xoogga gashatay ee xoog, cid badan baa xooggeedii gashatay, cid badan baa xoolaheed ku qalqashay. Intaana in Ilaahay xoolahana halkay ka soo saareen wax dhaama Alla u geliyo, xooggana Alla u barkeeyo, iyana ugu ducaynayna. Inta ka soo qayb gashay, in uu jamacan ka soo qayb galayna jamac Ilaahay isugu dambi dhaafo oo jannada ku kulma in Ilaahay ka dhigaynu isagana ugu ducayno. Waxaan kaloo u ducaynaynaa ubadka dhigan doona in Ilaahay ka soo saaro xaafidiin, xaafiduldiin baynu Ilaahay ugu ducaynaynaa iyagana. Intaa ka bacdi, qolada dhistay waa dad qurba jooga, lacagtay lahaayeen xoogga iyo xoolaha lagu cunayana waxaa lahaa dadkan. Waa la iskaashaday. Adduunyadana iskaashigaasi cid wax badan oo loo baahan yahay buu fududeeya. Insha Allah bismillaahi kariim, intaa halka deganna inay iskaashato, intaas iskaashatay khayrkan dhistay. Wax badan baa qolada qurba joogta. Annagu markaanu dalka joognay waxaanu odhan jirnay halkaa dagaal baa ka jiray, rasaasta la kaalay, qoryaa loo baahan yahay, reer hebel waa intaasoo waxay u baahan yihiin waa 10 ninoo shan nin baa qoryala. Dadka saasaa baa telefoonka loogu diri jiray. Maanta wax loo dirayaa, telefoonka loogu dirayaa, war halkaasi madrasad male. Waa nasiib wanaag. Adduunyada waa wax isbedel dhacay weeye. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa taa, alxamdulilah. Taa waxaan la qolada markaa qurba joogta waxaan u dirayaa inaanay ka caajisin khayrka. Wixii khayr leh Ilaahay baa u aqbalaya, inaanay ka caajisin insha Allah. Qoladan weyle xidhada saaka nasiibka u heshay inay madrasad quraan loo dhisana, waxaan leeyahay ubadkan haddeer qoladan inta tani waxay ka timi xaafadan, cid u yeedho carruur saaka haddii loo yeedhi lahaa eeriyadani ma qaadeen carruurta joogta. Waxaan u malaynayaa qof alif loo dhigay uu ku yaryahay. Maanta waxaad hesheen nasiib. Adduunyadana nasiibka waktiga mar baa la helaa. Waxaan kula dardaarmayaa ubadkiina inaad diinta bartaan. Diintu waxa weeye aakhiro iyo adduunkaba. Culimada iga dambayn doonto sheegi doontae, aakhiro iyo adduunkaba waa jidka qura ee lagu liibaanayo. Jid kale oo lagu liibaanayo lama sheegin aan diin ahayn. Ragga iyo dumarka waxaan kula dardaarmayaa reer Weele Xidhi ee nasiibka u yeeshay in saaka madrasadda halka looga dhiso oo Ilaahay dadka xigtada ah ee islaamka u sakhiray inay caruurtooda wax ku baraan insha Allah bismillah. Waa saaka adduunyada neefka saaka waa idin, Ilaahay waa idin xisaabinayaa ilmihiina, waa idinkaa dhalay, waa curadkaagii. Haddaad lacagtaada wax ku barto oo aad diinta ku barto, Ilaahay kaa xoori maayo, waa ku xisaabinaya. Aakhiro waad helaysaa, ilmahaagaasi waa kuu soo ducaynaya, wuxuu baranayaa xaquuqa waalideedku baranaya. Maalinta aad dhimato waa kuu soo ducaynaya, ilaa iyo aakhiro waa ku anfacaya. Anfacna kaasaad keenaysa. Haddii kale aanad waxba barin, dee galoolkuu leexanaya iyo galoolka Etoobiya, labadaas labadaa waxba kama dhaxaynayaan ilaa maad barin waxba. Marka qolada reer Weele Xidhood waxaan kula dardaarmaya oo aan kula dardaarmaya rag iyo dumarba, oo weliba haddee ragga dumarka raggana waa u ducaynaya. Waxoogaa qafladaa jirta in Ilaahay qaflada ka soo saaro, aamiin dhaha. Dumarka waxaan kula dardaarmaya carruurtooda inay wax baraan, hooyooyinku inay carruurtooda wax baraan. Aakhiro iyo adduunyadaba waa ku liibaanaya. Wax adduunyo iyo aakhiraba lagu liibaanayo inaynu ka harsanno male, inaynu maal ka lex jeclaysanno waa xaaraam. Sida markaa waxaan kusoo koobayaa insha Allah bismillaahi kariim, anigoo aan badinayn, waxaan u mahad celinayaa culimada tan waktigeediina soo siisay. Waxay inoogu yimaadeen inay khayr inoo sheegaan insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan leeyahay ducada nagu furfura oo ducada noo badiya, oo haddaad naga tagtaanna noo soo duceeya, haddaad maanta nala joogtaanna hanagu yaraynina ducada. Wasalaam.
Maanta waxaa halkan laga xadhig jarayaa goob waxbarasho oo isugu jirta diin iyo maadi, ay ka qayb qaateen inay qurbo joogta iyo qulqul joogta. Waxay haddana maxay hitay inay horena u samaysay qurbo joogta iyo inay qulqul joogtu inay mashruuc maxay tahay ah quudin ah oo laga sameeyey Masagan, haddana socda, soconna doona. Haddaba waxay u taagan tahay inay qurbo joogta deegaankan u dhalatay iyo qolqoljoogtu waxbarasho priority one waxaa waxbarashada inay deegaanka kan ka badbaadiso jahliga Horuna mariso waxbarashada tayaysana. Waad ogtihiinoo maxay tahay jahliga waxaa ka dhasha inay fakhri baa ka dhasha, tahriib baa ka dhalata, inay waxaa ka amni daraa ka dhalata, waxaa ka dhasha deegaan burburin sida dhirta jarista, dhuxusha, waxyaabahaasoo dhan baa ka dhasha. Laakiin mashruucanay hadda wadaan ee samafalka ah wuxuu baabi'inayaa oo meesha ka saaraya jahligii iyo wixii xumaa ee dadku samaynayeen. Haddaba waxawaaye qurba joogta iyo maxay tahay qolqoljoogta deegaankanu waxay u taagan tahay mar kastaba inay dadkeeda gacan siiso, meel kastoo ay ka dhibaataysan yihiinna wax ka qabato. Mustaqbalka insha Allah waxay rajaynaysaa inay samayso secondary si ay uga kaaftoomaan dadkan deegaankan u dhashay meelo kale inay qabtaan, ilaa dugsi hoose, ilaa dugsi dhexe, ilaa dugsi sare, ilaa jaamacad ka tegayeen, inay heerkaa gaadhsiiyay ayay diyaar u tahay mustaqbalka haddii Alla yeedhay. Waxaanse odhan lahaa in cid kastoo danaynaysa, hadday dowlad tahay iyo hadday hay'ada yihiin iyo haddayna yihiin cid kastoo danaynaysaba, in jiidan ay taallo baahiyo badan oo kala duwan oo aada u ballaadhani. Waxaan leenahay welcome, wixii aad ka qaban kartaan dowladii, hay'adii, cid kastoo danaynaysay, welcome, waa laydinku soo dhawaynayaa. Dadka deegaankan ku nool ee maxay tahay deganina waa dad gashan karaya xoog iyo dhaqaale iyo maskax iyo waqti ku luminaya oo la shaqaynaya cid kastoo la shaqaynaysa. Inay waxaan kusoo gebagabaynayaa inay guddidii qurba joogtu soo wakiilatay ee ka shaqaynaysay halkan dhisaysay sidii loogu talagalay bay u sameeyeen, waqtigii loogu talagalayna way ku dhammaystireen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Weli xidh intaa ka bacdi waxaan leeyahay horta dhammaantan Ilaahay horta xaqa hayna tuso, hanayna xafido aakhiriya adduun. Intaa ka bacdi waxaa weeyaan dee waxa weeyaan maasha Allah baan leeyahay qolqoljoog iyo qurba joog halkan waxa weeyaan qayb libaax bay ka qaadatay. Waxaana waxa weeyaan haddaan labada qolo iskaashan dee waxa weeyaan waxba ka suurtoobi maayaan. Haddii inagu aynu dhammaanteen gacmaha isqabsano, aynu muxuu ahaayey dhammaanteen deegaankan Masagan ehelka u dhashay ay gacmaha isqabsadaan, dee wax waliba way noo hagaagayaan. Maantaba waynaga aad arkaysa halkayna hawlaheeni marayaan. Marka maasha Allah baan leeyahay. Marka waxaan jeclahay in diinta lagu dadaalo iyo mu'adigaba, sidaynu caruuraheena iyo dadkeena wax u baran lahayna aynu hawsheeda qabsano. Haddii ayna idinku caruurihiina halkan, waxaan ka hadlayaa deegaanka halkan u dhashay, aanayn idinku aanaydin caruurtiina aanaydin macnihii aanan dadaalka aanan u samayna, dee waxa weeye waxba hirgeli maayaan. Waa inay idinku dadaashaan sidii caruurtiinu ay diinta islaamka kusoo geli lahaayeen oo wax u baran lahaayeen oo wanaagsanaan lahaayeen oo wax u baran lahaayeen, muxuu ahaaye maadigana u baran lahaayeen, oo ay wax anfacaan oo dad soo baxay noqdaan, dad jira noqdaan. Wax kastana waa la isu qabanaya haddii ay labada qolo ay fiicnaato, qurba joog iyo qolqol joog. Wax kasta waa la qabanaya, sankatari iyo maxay tahay muxuu ahaye masaajid iyo wax kastana waa la qabanaya, iyo muxuu ahaa milcaamad iyo iskuul iyo wax kastaba dhammaan waa la helayaa. Taasina waxay ku hagaagi kartaa inagoo isku wada fara oo isku hagaagno, isku mowqifa oo isku toosan insha Allah. Waxaan leeyahay kuwii dee wax aqbala oo maxay tahay camalkan Ilaahay dee aqbala camalka aynu soo jeedinay iyo hawsheena aynu dhammaystirano insha Allah. Allah inaga dhigo hanaynoo aqbalo hawsheenana. Waxa weeye waa inaynu dadaalo oo caruurta iyo maxay tahay caruuraha yar mustaqbalka loo dadaalo, oo aynu isku mowqif noqono, oo caruurtaasi aanay habsaamin, oo ay maxay tahay caruur anfacda adduun iyo aakhiraba laga helo maasha Allah baan leeyahay. Muxuu ahay dhammaan waxaan u mahad celinayaa qurquljoog iyo qolqoljoog oo maxay tahay isku xidhay dalka. Hawsheedana arkaysa hadda in xadhigga laga jarayo milcaamadii ugu horreyn waxay qabteen weyla xidh. Intaa in ka badan aynu ka rajayn doono. Mahad Ilaahay ba iskale, waan u mahad celinayaa idinkana dhammaanteen wada salaam.
Mahadnaqaynaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu joognaa goob shacaa'irta islaamka ka mid ah oo malcaamad qur'aan diinta islaamka in lagu barto loogu talagalay. Waxaan maqlay in wax kale lagu bartana waa loogu talagalay. Annagu malcaamad ahaan baanu niyeysannahay kalaamkii Ilaahay. Waxaa la soo dhigay kutubtii qur'aanka kariimka Ilaahay oo hadalkii Ilaahay ah. Wax kalena looma soo dhigin, in muunad iyo sawir laga qaado looma soo dhigin. Kutubtaa waxaa loo soo dhigay in wax laga barto oo dadka Ilaahay hayna garansiiyo, dadku ay wax ka bartaan. Waxaan u mahad celinaynaa oo leenahay Ilaahay ha ka jaasa mariyo dadkii malcaamadan horta intii hindistay iyo intii lacagi ka gashay iyo intii xoolo laqalaa ka galeen iyo intii tacab ka galay, intaba Ilaahay ha ka jaasa mariyo.
Waxay ka mid tahay malcaamadaha oo kale meelaha Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu dhinto camalkiisu waa go'aa oo camal dambe u socdaa ma jiro, ilaa saddex qodob baa u socda. Saddexda qodobba halkaasay ka soo baxaan malcaamadda. Waladun saalixun yadcuu lahu wuxuu ka soo baxaa malcaamad. Waa ilme qof ka tegey saalixa oo u soo duceeya waalidkii, inta ilmahaas uu ducaynayo camalkii waa soconaya. Ilaahay meeluu ka soo saara ha ka dhigo. Waxaa ka mid ah waa sadaqa tujaariya, waa dhismaha kan inta wax lagu dhiganayo oo dhismahaas malcaamadda ayaa Allahu akbar iyo bismillahi raxmaani raxiim iyo alif iyo ba ay ka baxayso, ciddii dhistay camalkaas wuu u soconaya isagoo geeriyooday oo qabri ku jira. Ilaahay kuwaana ha gaadhsiiyo, Ilaahay hooga dhigo. Waxaa kale oo isna qodobka labaad saddexaad oo soo gelaya isna malcaamadda waa qof nin cid cilmi fidiyey oo cilmigii ciddii uu barayba intaa ay cilmigiisi sii joogo isagoo qabriga ku jiraba camalkii u soconaya. Ciddii malcaamaddaa wax ka dhigta iyo ciddii wax ka dhigataba intaba ajarkii waa wada soconaya. Ilaahay ha gaadhsiiyo.
Dhalinyaro ah fara badan meelo badan ka shaqeeya, mar guddoomiyaha maxkamadda Fuqufuliyo
iyo qurbo joogba lacal waa in magaciisa la xusee. Intaba waa salaamayaa. Waxaa maanta farxad iyo sharaf noo ah inaanu joogno xafladdii lagu furayey dhammaystirka madrasadda Weelaxudh. Waxaan jeclahay oo aan filayaa 100% hadba weelka intaad haysato baa si fiican maaragtay wax loogu cushaa. Waxaan filayaa inay noo noqon doonto malcaamad iyo iskoolba haddii Ilaahay idmo insha Allahu. Maraaxil fara badan ayuu soo maray deegaanku, guddina waa lahaa dal iyo dabadba ah. Qurbo joogtu maanta niman la maago maagidina kama mudnaa, laakiin ammaantaynu u miisaynaa, waayo reer Masaganeed haddaynu nahay dee waynu isgaranaynaa soo maaha? Yaa afarta koonaba 55 kilomitro isku ware weeye Masagan sidaa la sheegay. Iskoolkii kan ugu horreeye ku yaalla kaamka waxaa la dhisay dhowr iyo lixdankii, Allah ya raxma caaqilkuu dhis. Ilaa iyo maantana hal arday oo toos uga soo aflaxay oo toos uga soo wareegay ma jiro. Marka way dadaaleen qurbo joogtu, iskoolkaa waxbay ku dareen, laba galaas bay ku dareen, ka waa kuwa dhisay, ceelkii bay qodeen, kulaal bay gacanta ku hayaan oo $3,000 lacag ku dhow ay kaga baxdo ha bishiiba bil walba. Waxa maanta meesha ka dhiman waa roolkeennii iyo ragga Ceergaabo jooga iyo Laascaanood, dee inaanu wax la dhimaadno oo wax laysku qoro oo wax la issaarsaaro. Kolley annagu reer Ceergaaba haddaanu nahay, maalinta Khadra Xasan soo hadasho inuu la yidhaahdo wuxuu baa jiraa baa shanta iyo tobanka la bixiyaa, laakiin waxaan leeyahay dee Khadraya ha soo dhaafto dumarkoo yaanay dumarka aanu ku keliyeysan, rag iyo dumarba aynu wada qabanno, dee aynu deegaankeenni wax ku darsanno. Tacaawunka waxaa la yidhahdo iyo isgarabsiguna waa madlab sharciya haddii la isu kaashanayo wax wanaagsan. Ilahay wuxuu leeyahy watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. War isu garabsada oo isu kaashada wixii wanaaga iyo wixii Alla ka cabsiya, laakiin ha isu kaashanina dembiga iyo wixii xadguduba iyo colaada. Sidaasi la mida Nebigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay soo diray, waxyaabihii ugu horreeyey uu dhiirigelinaya waxay ahaayeen in dadku markaa ay tacaawun sameeyaan oo isgarabsadaan. Tusaale ahaan, markii masjidka la dhisayey, nebigu wuxuu ahaa nin da'a, 63 jir buu ahaa. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam dee dhagaxa waa jebinayey oo waa qaadayey oo waa saarayey. Waxaa markaa la rabaa waayeelku inaanay waxba sakran oo sidaa Cali Barre u shaqaynayay oo gacanta uga shaqaynayay ragga la midkaa in la shaqeeyaa loo baahan yahay. Maalintii godka la qodayay Khandaq ee gaaladu ay nebiga isu soo bahaysteen ee Qurayshaa gaal o dhan soo kaxaysatana, Nebigu wuxuu ahaa 57 jir buu nebigu ahaa calayhi salatu wasalaam. Dhinaciisuu ka waday, waa qoday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaynu u baahannahay marka wax la qabanayo gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, waayeel iyo dhalinyaraba innagoo isku duuban inaan wax qabsanaa loo baahan yahay oo aan cidna lagu eegan. Malcaamadii way inoo dhisan tahay, masaajidkana waa dhagax dhigi doonaa, Ilaahay baynu la kaashan doonaa. Waa midhaha lagu rida dhulka inay soo baxaan baanu rajeynaa insha Allahu. Sidaa Sheekh Axmedba ka dhawaajiyey, hadda uu ka dhawaajiyey, macallin bay u baahan tahay, weliba siiba macallin qur'aan oo lagu sii bilaabay u baahan tahay, iyo macallin maadooyin kale u buuxiya. Macallinkan anigu waxaan aaminsanahay fikrad ahaan in la qaybsado oo loo qaybsado qurba joog iyo qolqoljoogba. Marka insha Allahu salaadiina way taagan tahay oo salaaddii waa dhowdahay. Hadalku markaa goor gaabanna hadalkeed gaaban baa la yidhi. De insha Allahu hadhow baynu
Yahay labada Sheekh Cali iyo Xasan baan intaanan siinin, waxaan laba kelmadood siinayaa Cali Cabdulaahi Bare iyo Cali Cereg. Marka insha Cali Maxamed Barsi.
Horta maanta maalin ka nasiib badnahay ma jirto, waayo waxaan joogaa meel Ilaahay kitaabkiisii lagu furayo oo ciyaalka wax lagu barayo. Midda labaad, waxaan leeyahay dhalinyarada halka joogta ee reer Masaganeedka, hal mid baan idin odhanayaa: dhuxusha aad ku wadaan toga intaad Ilaah ka cabsataan ka daaya. Waxaan kaloo odhanayaa, waayo sababta waxa weeye waxaan saa u leeyahay, anigu meeshan in badan waa habeen kasta waan seexdaa toga, waxaan arkaa meelo magaranaysaa ee la shidayo, mana fiicna, waayo carruurtaa u daneeya. Haddaad idinku aad leedihiin idinku waad ka weynta, lakin carruurta loo daneeyo siday yani ay mustaqbal uga dhigan lahaayeen. Midda labaad, marka aad leedahay qurba joog, qurba joog, qurba joog, wallahi idinkaa naga nasiib badan. Sababta waxa weeye, aniga ilmahan dhalay waxaa laga yaabaa inuu maalintii, inuu wiiggii laba jeer qur-aan barto, laakiin kuwan waxaa laga yaabaa inay maalin kasta imanayaan qur-aan baranayaan. Marka ha laba jeer. Marka waxaan ka wadaa idinkaa naga nasiib badan. Ilaah waxaan ka baryayaa dadkii runtii arrintan ka shaqeynay Ilaahay asxaadku siiyo. Anna waxaan ku ballan qaadayaa masaajidka haddii Ilaahay nafta in aan noqdo sidii loo dhisi lahaa ayaan insha Allah aan qolada xaggaas aan ku ballan qaadaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo aan u mahad celinayo guddidii, qoladii qurba joogta ahayd ee hawshan gacanta weyn ka geysatay iyo qoladii deegaankaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha qolada jaaliyadda oo aan la-aan iyo guddoomiye ku-xigeenka oo aan la-aantood aan waxba hirgaleen, malcaamaduna aanay hirgasheen. Waqti badan iyo inay dhaqaalo soo ururiyaan iyo inay waqti badan geliyey. Cabdiraxmaan Ismaaciil Cali Suudi oo guddoomiye u ahaa iyo guddoomiye ku-xigeenka oo ahayd Naadiya Cabdiriixdan, labadaa qof iyo Xaliimo Cabdi Cismaan oo khasnaji u ahayd, saddexdaa qof la-aantood waxba ma hirgaleen, malcaamadana ma dhismateen. Qolada guddida halkanina aad bay u mahadsan yihiin oo aad bay iyana gacan weyn bay ka geysteen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Malcaamadana in la dhisay halkan lagaga hadhi maayo, hawsha waa gacanta lagu haylayaa, macallin baa loo qabanayaa, mushaar lagu siinayaa. Dadka deegaankuna hal mid uunbaa marti uga nahay, inay ciyaalka keenaan, ciyaalka soo diraan, ciyaalka sidoodii hore inaan ariga raacsan, inay ciyaalka ay xitaa ay labada gelinba ay qayb isku soo kala bedelaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Anu kelmadda mahad celin doomana baxay.
Allahuma wafqna lima tuxibu watardaa. Awalan, Ilaah baynu subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa goobtan barakaysan ee qur-aanka iyo kalaamka Ilaahay loogu xafladaynayo isugu keenkeenay, inoo suurtogeliyey, nabad iyo caafimaad qab isugu keenkeenay. Ilaahay baa fadligaas iyo manigaa iyo karamkaa leh. Ilaah baynu awalan wa akhiran u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa runtii dadka madarasadan laga soo bilaabo fikirkeedii iyo hamigeedii ilaa maanta oo ay joogto furitaankeedii dadka ka soo shaqeeyey, ama dalka ha joogeen ama dabadda ha joogeene, ninba intuu ku darsaday waa u mahadnaqaynaa, waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala dad iyo dunyoba Allah ku anfaco. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa muraadadooda oosan Ilahay subxana wa taala midigteena waa looga dhiibo. Runtii wakhtigu waa kooban yahay. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala wixii wacdi iyo duco iyo dardaarana inaynu dib iska niraano, laakiin wakhtigoo kooban iyo duhurkoo jooga waxaan jeclahay inaan ku soo koobo Dhowr qodob oo koobkooban. Qodobka koowaad wuxuu yahay, sidaa hore looga sheekeeyey, meesha tan iyo dhismaheedu runtii waxaa ninba tacabkii togey kaa maal weeye. Nin walba intuu ku darsado ifna waa ka helayaa, aakhirana waa ka helayaa. Rasuulku wuxuu sheegay sal Allahu alaihi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxa idinku khayr badan qofka qur-aanka dadka bara, yacni waxa weeye qofka qur-aanka barta isna bara. Saas awgeed goobta tanu waa goob qur-aan lagu baranayo. Waxa lagu darsadaa way ka weyn tahay waxa meelo kale runtii lagu darsado. Waa Ilaahay kalaamkiisii. Xafladda loo qabtaa way ka weyn tahay xafladaha kale runtii. Saas awgeed nina yaanu ninkii hore wax ugu darsadayna ha kordhiyo, kii aan hore nasiibkaas u helinina wixii uu ku darsan karo ha ku darsado. Sababtoo waxa weeye shaqada halkanu may dhammaana, waa bilaabatay. Waxa weeye waxa ugu horeysa haddaan lagu socodsiin, haddaan ubadkii dhismaheedu iyo qurxinteedu iyo ranjigeedu waxba tari maayo. Waxa qurxintanaya rasmiga ahi waa in wax lagu barto. Ujeeddadii loo dhistay inay socoto ayaa rasmi ah. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala barnaamijkaas lagu dadaalo. Asalla waxa ah shayga waxa weeye haddii asalkiisa la adkeeyo guriga, haddii seeskiisa la adkeeyo gurigu sees si fiican buu u dhismaa. Meel fiican baad ka bilowdeen dhismihii iyo horumarkii iyo waxba iyo waxa weeye wax kordhinta deegaanka wax ku soo kordhinayseen. Mar haddaad qur-aan ka bilowdeen iyo inaad malcamad qur-aan dhistaan, insha Allahu tacaala meel fiican baad ka bilowdeen, waa barakoobaysaa. Ubadka in wax la baro oo qur-aan la baro, inta kale qur-aanka ugu filan. Wuxuu yidhi ninkii jiray: callim ibnaka alqur'aan wasawfa yucallimhu alqur'aanu kula shay. Ilmahaaga qur-aan bar, qur-aanku isagaa wax walba bari doona. Saas darteed ubadka ha lagula dadaalo. Haddii kuwii ka waaweynaa insha Allahu tacaalaa wax laga garan waayey oo ay dhirta jareen oo qaadka cuneen oo haddee bedelkeeda leeyahay dhib badan, yani in badan oo ka mid dhib bulshada ku hayso, kuwa kan hala daba qabto oo waddadii kuwa hore mareen waa maraya haddaan laga duwin, haddaan qur-aan la barin, haddaan diin la barin, haddaan la barin waxa uu dalku ku leeyahay oo dadku ku leeyahay. Kaa qur-aanka la baray ayaa sidaa Sheekh Axmed inoo sheegay ifna ku anfacaya, aakhirana ku anfacaya. Intaa waxaanu leenahay ubadka ha lagula dadaalo. Sidaa la sheegay waayeelkuna waxa weeye qur-aanku iyo waxbarashada iyo diintu da' ma laha. Ha la barto qofku qur-aankiisa ha saxdo, wuxuu ku tukanayo ha saxdo, waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala la hortegayo ha saxdo. Waxa weeye sidaa carruurta loo soo dirayo reerku, qoysku waa inuu waqti u samaystaa. Islaantu iyo yani waxa weeye hooyadu waqtiga imanayso iyo aabbuhu waqtigu imanayo iyo gabadha waqtiga lasoo dirayo, wiilka waqtiga lasoo dirayo, waa in waqtiga loo kala sameeyaa. Taasaan insha Allahu tacaala ku dardaarmaynaa. Waxaan ku dardaarmaynaa madarasadatan sidaa la sheegay dad qurba jooga ayaa runtii ka qayb qaatay. Dibad bay jiraan, duruuftay ku nool yihiin iyo siday wax isaga soo jarayaan Ilaahay baa og. Waxaa la rabaa in dadkan gudaha joogaa, yani waxa weeye waa la arkaa, waa la caawimaya, waxbaa la tarayaa, laakiin iyana dee intay qaadka ku cunayeen inay ubadkooda wax ku baraan. Ila maalin walba qaad baa yimaado wax lacag lagu bixiyaa, in lagu baro oo haddii bedelkeeda leeyahay ubadkii nin curadkiisa caana ka cantuugay isagaa hawl isku celiya baa la yidhi. Taana runtii waxaa la rabaa adigu juhdil muqul inaad dadaalkaaga muujisid, wixii kaa dhimanna in insha Allahu tacaala lagugu daro. Aad baan runtii waxaan ugu ducaynaynaa dadkaas dibad iyo gudaba ha joogeene barnaamijkaas ka qayb qaatay oo insha Allahu tacaala wax badan ku kordhiyey. Ilahay bayna subxana wa taala uga barya inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Hala dadaalaan leena insha Allahu tacaala. Wixii dardaarna insha Allah dib baynu iska ornaa.
Mar labaadka waxaynu u mahad celinaynaa dadkii insha Allahu tacaala hawshan soo waday oo dadkii hawshatan runtii u istaagay oo ka shaqeeyey, ama ha ahaado mid dabadda wax ka soo dirsaday, ama ha ahaado kii gacantiisa ka shaqeeyey, ama qofkii fekerka lahaa, ama gabdhaha khayrka badan ee maaragtay ka qayb qaatay. Intaba waxaan idin leenahay Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idinku buuxiyo. Ilaahay subxana wa tacaala khayr iyo wanaag idinka faqrin Allah ka dhigo. Intaa kadib walaalayaal, wax la barto oo adduunyada dul saaran waxaa ugu qiimo badan qur-aanka Ilaahay, hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala fowqa sabca samaawaat ka soo dejiyey, kalaamka Ilaahay la hadlaya quluubta bini aadanka iyo adduunka iyo aakhiradoodaba ku tawjiihinaya oo tusaya baa ugu qiimo badan. Waxaan aad ugu farxay runtii waddamo badan baa wax la yidhaahdaa milyuunkada milyuun shahiid, waa Aljazaa'ir baa loo yaqaanaa, halka milyan oo qof meelay ku dhimatay.
Malyuun shaacir waxa weeye Mauritania baa loo yaqaanaa, laakiin Soomaaliya waxay ku caanbaxday ama Soomaalidu meel kastaa joogeene Malyuun Xaafid. Xaflad ballaadhan oo culimo isugu timi oo magacaa Soomaalida loo bixinayo baan arkay, leeyahay Malyuun Xaafid, yacni 1 milyan oo qof oo Qur-aanka Ilaahay xifdisan waa laga dhexelayaa. Waxayna tahay waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu fadli dheeraad uu ina siiyey. Iyadoo sidaas tahay haddana waa nasiib darro maanta in caruuraheennii deegaanada tan inay caruuraheennii ay Qur-aankii aanay aqoon ama ay maaragtay ka dib dhaceen xilligan aynu bilaabayno. Dee waa anigu deegaanadan aan kusoo korayoo radhaxamood baan ahayoo waan garanayaadoo waayeelkii hore guriga ilmaha Qur-aanka loogu qaban jiray, haddii xitaa maaragtay aan malcaamad noocaa kolan la heli jirin, macallin baa guriga loogu keeni jiray waxu dhiga. Marka alxamdulilah, halkan oo kale haddii maanta la helo, yacni halkii qof waliba gaarkiisa uu qarash gaara u geli lahaa oo carruurtiisa gaar ula dagaal maaragtay wuxuu ku bixin lahaa, wuxuu helayaa meel ay isugu wada yimaadaan. Waxaadna ogaataan oo iga dardaaranaa, maalka iyo hantida haddaan carruurtaada iyo ilmahaaga aadan gelin, xaggaad gelin lahayd? Haddii aadan gelinayn ilmahaagaa yar oo aadan ku bixinaynin dhaqaale, aadan ku bixinaynin oo wakhti ku bixinaynin oo feker ku bixinaynin, maxaad u dhalaysay? Wax la rabaa carruurta yaryar iyo naftaada iyo gurigaaga hantida ugu badan ee aad bixinaysid inay kaaga baxdo waxbaridooda, badbaadintooda adduun iyo aakhiraba, adduun iyo aakhiraba inay badbaadaan, in aad ku bixisid maalkaaga, inaad neefkaaga ka ugu wanaagsan u soo iibisid si ay carruurtaada wax u bartaan. Hadda hantida ugu badan waxay nagaga baxdaa qaad baan u malaynaya, way isu war haynaa. Hantida u badan waxay ku baxdaa waa majinta, soo maaha? Halkaa waxaa lagu bedelo, halkaa ha lagu bedelo lacagta ugu badan iyo qarashka u badan ha kaa galo ilmahaaga, ha kaa galo ilmahaaga, ha kaa galo. Yacni dhammaan dadku Qur-aanka markii la soo dejiyey saxaabadii waxay ahaayeen 60 jiro, 70 jiro qaar ba ahaa. Dhammaan Qur-aanka Ilaahay way barteen oo wayna xifdiyeen oo xufaad bay noqdeen. Marka waa baran karaynaa. Waxaynu u baahannahay insha Allahu tacaala in la dadaalo, Qur-aanka Ilaahay lagu dadaalo, culuumta kale ee maadigaana wixii naafica in laga barto, wixii naafica wax taraysa ilmaha adduun iyo aakhiradiisa anfacaysa oo xisaabtu ka mid tahay. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay litaclamuu cadada siniina walxisaab, saaad u barataan sanadka tirintiisa iyo xisaabtaba, ay ka mid tahay qoraalkii iyo kitaabadii iyo qoraalka iyo wax akhriska iyo wax qoriddu. Ee Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ammaan bay u ahayd, ammaan bay u ahayd oo isagu waxna ma qori jirin, waxna ma akhriyi jirin, Qur-aankaasaa Ilahay ku soo dejiyey. Laakiin innaga ceeb bay nugu tahay, waxba ma qoro aynu ku faanayno, ceeb bay nugu tahay. Waxba ma akhriyo aad ku faanaysid oo moodaysa inay ragnimo tahay, ceeb bay kugu tahay, ceeb bay kugu tahay. Marka insha Allahu tacaala dee wakhti baa soconaya, salaadiina waa dhowdahay. Intaasaan kusoo koobaya. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waynu ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo meel barakaysan, meel dadka quluubtooda Ilaahay isugu keeno, meel cilmi iyo khayr laga faa'iido Allah ha ka dhigo, meel laga aflixo Allah ha ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa maanta aynu keennay kuwii iyagu qabsan lahaa oo macallimiin ka noqon lahaa oo hogaamin lahaa Allah ha ka dhigo. Innagana waxayna ka rabaa istaraatiijiyadaynu leenahay oo inaan hal ku joojinaya, tallaabadan tii ku xigtay la qorsheeyo. Idinkaa qorshaha laydinka rabaa, dadkuna way saacidayaan insha Allahu tacaala.
Wacdiga iyo ducada iyo Ilaahayna ducadana haynoo aqbalo, wacdiga iyo diinta laynoo sheegayana Allah haynoo aqbalo. Waxaa loola hadlayaa rag mas-uuliyadda raggaa leh. Gabadha wax la maalinta qiyaame afar baa lagu weydiinaya. Xaaskaaga wax lagu odhanaysaa, ninkaasi waxba iima sheegin. Intay waddada isu kaa taagto, wadda aanad ka baydhayn, gabadhaad way isu kaa taagaysa, waxay leedahay aabbahay waxba ima bari. Wax la doonayaa walaashaa way isu kaa taagaysa, waxay leedahay walaalkay weligay alif iyo qur-aan ima dhigin. War waxaa idin sugayaa wallaahi inaanaydu noolaanayn mid walba, wallaahi sidii awoowayaasheen. War intee oday baynu ku abtirsannaa? 40 baan ku abtirsadaanu markaa qaar iga khaldamo. 40-kii waa la aasay. Maanta waayeel Masagan idinka u ah. Masagan waxay ahaan jirtay weligaa horta culimo anigu kuma soo gaarin, laakiin waxaan ku soo gaaray rag hadday saa ku eegaan kaahaad qori aad noqonay. Waxaan ku soo gaadhay rag hadday isu yimaadaan wax goynaya. Waxaan ku soo gaadhay hadday rag marti u timaado martidu soora. Waxaan ku soo gaadhay haddii la isqabto rag garnaqa. Maanta waxaa jooga oo aan culimada leena nooga duceeya rag dhirta jara oo geedka, wallaahi bilaahi tallaahi inaan ragga qaarkood habeenka qabin. Magaala joogaan, Ceergaabay joogaan, miyay joogaan, wallaahi habeen kama qaban, habeen dheeli waa saaran yahay. War Ilaahay aan ka baqno, ubadkeenna aan u tudhno, adduunyadeenna aan u tudhno, dalkeenna aan u tudhno, ummadda aan gaadhno. Ummadda waa ka hadhnay, aan gaadhno. Taas waxa weeye canaani ha la qaato.
Waxaan leeyahay nin walba rag waxay ballan qaadeen inay dhagaxa soo hooyaan, ragna waxay ballan qaadeen inay dhagaxa jebiyaan. Waa rag horraantiisii qaar waa soo dhigeen, qaarna waa halkanay gacanta ka taageen, laakiin rag baaba yidhi dhagax annagaa jebinayna, ragna waxay yidhahdeen anaa soo hoynaya. Nin wuxuu yidhi naaftadan qaba, rag waxay sibirkii waxbay qaateen. Waxaa la doonayaa masaajidkiina waana dhagax dhigayna, culimadaana inoo dhagax dhigaysa. Waad usoo diyaar garoobaysaan reer Masaganow. Marka reer Masaganow, waktigii waa wakti fidmaynu ku jirnaa, wakti fidmo. Waa nin walbaba xisaabi naftaada oo maskaxdaada xisaabi oo maalkaaga xisaabi oo ubadkaaga xisaabi. Wallahi inaan la iskaga hadhayn, waan liibaanaynaa haddaynu xaggaa xisaabino, aakhiro haddaynu xisaabino. War inaynu aakhiro xisaabino soo diyaar uma hidin oo aanaynu ifka kan adduunyadan yar iskaga tagno. Baaraka Allah fiik.
فعل الخير حياة